Mid ka mid a murashaxiin dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu ka sharaxan yahay warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaalintu ay u diiday warqaddii dembi la'aanta, islamarkaasina ay weli haystaan caqabado la xidhiidha hankiisa murashaxnimo. Murashaxaasi oo ay wehelinayaan qaybo ka mid a odayaashiisa iyo taageerayaashiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weli uu waajahayo caqabado ka dhana hankiisa murashaxnimo.
Waxaan bulshada u sheegayaa in aan sifo sharcina loo soo marin, in xukun xaaraana, xadhig xaaraana inaanu ku mutaysannay musharaxnimadayadii iyo hankayagii iyo geedi socodkayagii. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada guda iyo dibadba in aan sifo sharcina loo soo marin, xadhig awoodna loo isticmaalay, inna la yidhi xeer ilaalin baa laga qaadanaya dembi la'aan, annagoo haysana dembi la'aantina. Xeer ilaalinta markaanu tagnayna waxaana la yidhi, codsigii markaan geeyey baa la yidhi isiiya tii dembi la'aanta. Xeer ilaalinta waxaa tidhi eed baa kugu taallaa, eedda xeer ilaalin baa tahay, garsoorkii dalkaa tahay, wax xukuna miyaad ii haysa aniga? Maya, kuuma hayne, annaga xagga sareana laga soo amro, liiskiina naloo keenay, madaxweynehana liiskiina noo keenay, markaa idinma siinayno. Shalay tole komishankii iyo waraaqahayagii iyo wixii kale markaanu dhammaysanay, wixii kale way idiin gudbeen, ayuu guddoomiyaha komishinku nagu yidhi. Ee waxaa idin haysta xeer ilaalinta, taana kama doodi karno, waana arrin xagga madaxweynaha ka timid. Cidda maanta naloo dilayo naloo reebayeyna ay maanta xeer ilaalinta kaga caddayd inay laba dembi u yaalleen, xukun hore iyo mid dambe oo diincaya oonu haysan ka ninka naloo dilaye meesha nalagu dilaye naloo xidhayeyna aanu haysan shahaadi iyo sharci toona. U malayn maayo ninkaa naloo dilayey taageerayaashayada iyo cidda shacbigayagaba inuu cid naga heli doono. Aad baa lagu caddaynaya. Waxa weeyaan halkaasay istaagtay, awood baa naloo isticmaalay, sifo sharciya nalooma soo marin. De waxaan u malaynayaa inaan cod aan halkaas noogu jirin aanu naga helayna, xusbiganna aanu nahay, codkayaguna halkaasuu yahay.
Musharaxa garabkayga taagan ku mutaystay xadhigga oo ah waxa distoorku xaqa u siiyey inuu wax doorto iyo in la doorto, waxa naga go'an inaanu hiil la garab joogno. Waxaa kale oon caddaynaya oo muhiim oon ummadda u sheegaya oo musharaxa imika garabkayga taagani Maxamuud Axmed Jaamac uu sheegay in cadaadiskii xankiisa musharaxnimo kala kulmay uu weli sidii u haysto. Waxaan caddaynaya inuu weli taagan yahay oonu ka tanaasilin musharaxnimadiisii. Waxaan u arkaa labadaa musharaxba iyagoo cadaadiskaa haysta ee xadhigga ay ku mutaysteen, waxa geesinimo ah inay ilaa imika taagan yihiin musharaxnimadoodii ay ku adkaysanayaan.
Oo ah musharaxiintii taageerayaashooda dal iyo gudnimo meel kastoo ay joogaan, waxaan u gudbinayaa inaanay nimankaa musharaxiintaa ee nimankaa kale ee la garab dhigay ee loo xidhxidhay inaanay wax coda ka helin ayaan taageerayaasha u gudbinaya.
Ka taageerayaashayada iyo ducadayada iyo shuqulka yagaa badnaa, 1000 ruux kama yaray. Halkii waxay is yidhahdeen dee qoryahaba laydinkaga qaadiyo oo dhibaataa dhici, qaar rasaas baydinku dhufan bay is yidhaaheen. Meeshii bay nagala soo dhex baxeenoo markaanu soo rawaxnay ayaa dhexda lanoo joogsaday. Halkaa waxaan ka caddaynayaa arrinta odayaashaa iga horreeyay ay ka hadleen inay wax xaqiiqo ah tahay, beenna allaa caayay.
In aanu nahay odayaashii beesha oonu la qabno sifihii laga soo warramay oo dhanna aanu kula qabno, sifaha dambe ee ay ka warrameenna aanu kula qabno.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha musharaxiintan dunuubta laga galay, hiilka keliya maanta u baahan yihiin, cidday uga baahan yihiin waa taageerayaashooda. Taageerayaashooda waxay ugu hiilin karaanna waa codkooda.
Musharaxiin xidhan sharaxan oo buuxinaya shuruudihii oo doonaya inay gutaan waajibaadkooga dastuuriga ah, inta aayar la qaqabto la geeyo jeel, arrintaas oo arrin foolxumaa, mana qurux badna. Waanan runtii aad baan u cambaaraynaynaa arrinta noocaas oo kalea. Waxaana rajeynayaa, anugu waa abtiyaashay, musharaxan ag taagan oo abtigay.
Oo dee si gaaran musharaxiinta kale uga duwanahoy ii dhibaysaa. Sababta maanta halkan u soo istaagay si gaara aniga ii taabanaysaa. Waanan cambaaraynaya wixii ku dhacay Maxamuud, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in arrintaasi xaqu guulaysan doono, xaqu soo bixi doono.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.